Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa qada sharaf ku maamuusay guddoonka rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo 17-ka bishan Muqdisho lagu magacaabay. Xafladan ayaa waxaa soo agaasimay ganacsatada Soomaaliyeed, waxayna ku maamuusayeen guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo maamulkiisa. Qada sharaftan iyo kulankan soo dhoweynta ahaa laguna caleema saarayay guddoonka cusub rugta ganacsiga gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin u badan ganacsatada Soomaaliyeed, marti sharaf iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre. Qaar ka mid ah ganacsatadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa taageero u muujiyey guddoonka cusub ee rugta ganacsiga gobolka Banaadir, iyagoona ballan qaaday inay la shaqayn doonaan.
Maamulka Muqdisho loo sameeyey oo Chamber of Commerce oo ragga halkaan safari ay madaxda ka yihiin, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxaan leeyahay dalka iyo dadka u shaqeeya. Waxaan leeyahay magaalada isbeddel ha ka muuqdo, ha u ekaato magaaladu magaalo dawlad loo sameeyey oo ganacsi loo sameeyey oo dad reer magaal oo waxgarada loo sameeyey, magaaladu ha u ahaato.
Ganacsadan waa hoggaan dhaba oo jira. Gabare iyo tiimkiisa waa u hambalyeynayaa, tiimka cusubna waa waafaqsannahay. Waxaa la rabaa siday iskugu soo jiidi lahaayeen dadka oo ganacsatada gobolka Banaadir gabariya uga soko mari lahaayeen, oo dukaan walba ay og yihiin, oo guri walba ay og yihiin, oo ganacsi walba ay og yihiin. Macnaheedu waa maxay? Inay gabare ka soo tageen maahan iyo tiimkiisa, waa inay ogaal sameeyaan. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir dhismihiisa iyo ganacsigiisa iyo dowladnimadiisa in laisku soo jiido.
Guddoomiyaha cusub waa soo dhoweynaynaa, ninka magacaabayna Allah ku guuleeyo, ninka dhallinyaradaah soo magacaabay in lala shaqeeyo ayaan codsanaynaa, waayo haddii la wada shaqeeyo la is aamino, dalku barwaaquu noqonaya. Dalkan wuu naga badan yahay. Ganacsatada Soomaaliyeed ee dibadaha jirta ha lagu soo dhoweeyo, meelay ku soo xiranta Shariif ha ka shaqeeyo insha Allahu.
Axmed Cabdulaahi Xasan, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, ayaa xafladda lagu soo dhoweynayay ka ballan qaaday in uu la shaqayn doono ganacsatada, isagoona ugu mahadceliyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen.
Labaad iyo mar saddexaad intaba codsanaynaa, waxaan rabnaa in nalala shaqeeyo, inta xaflad naloo dhigo nala taageero, aan nala ka tegin, nala garab istaago. Waa codsi laba garab ah oo midu ku wajahan yahay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo madaxdooda ay nala fadhiyaan, horena ay noogu magacaabeen inaan masiirka gobolka Banaadir ku hogaamino. Shacabka iyo ganacsatada hadda na hor fadhiya oo ah lafdhabarkii ganacsiga gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo xafladda soo xiray ayaa hadallo u badan dardaaran ka jeediyey madasha.
Annaga Ilaahay waa na waafajiyey inaan right person inaan u helno, qofkii saxda ahay inaan u magacaabno. Alxamdulilah, Ilaahay waxaa ka dareemaysaa bulshada rabitaankeeda iyo imaashadeeda. Aada ugu mahadsantihiin idinkana waqtigiina qaaliga ah oo aad bixiseen oo aad ugu soo saanqaadeen walaalihiin in niyadda loo dhiso. Intaas waxay iga tahay soo dhoweyntii. Waxaan rabaa marka inaan ku daro walaalaheen rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir oo hadda aan rajaynayno inay si cusub u istaaraan. Allah u naxariistay, waxaa noogu dambeeyey mas-uulkii ninkii la dhihi jiray Cabdirashiid Shaleel Kayte. Kadib in yaraan soo joognay, muddo dheeray naga banaaneed oo korsigan oo banaanaa. Maanta si nabad ahaan aan u helnay dadkii noo hogaamin lahaa. Waxaan rajaynaynaa xuquuqda ganacsatada gobolka Banaadir ay leedahay maanta waxay ka dambeeyay inay meel leedahay, insha Allah haddii la yidhaahdo. Rugta ganacsiga qaranku waxay xiriirisaa rugaha ganacsatada ee federaalka ah dhammaantood. Marka gobolka Banaadir si mugle waa uga maqnaa awal, laakiin maanta waxay ka dambeeyay representative uu leeyahay, waa u fadhiyaa ganacsatadana, iyagaa matali doona, annaguna wada shaqeyna naga dhexayn doonta insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan wada joognaa caasimadii qarankaan wada joognaa oon ka wada shaqeynayna. Waxaana dareemaysaan mar haddaan iswadano isla nimid inaan wax khilaafoo dambe uusan imaan doonin insha Allah haddii la yidhaahdo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.